Ummadda dibadaha jirta iyo dhallinyarada jaamacaadka ku jira iyo kuleejyada, waxa ugu badan oo maanta aad maqadeen tirada badan oo dibadda iyo waddamada reer galbeedka carruurteenni diinta ay ka baxayaan waa shaki baa ku beermaaya. Waxaana ku abuuraa brofesorada iyo macallimiinta ay wax ka dhigtaan masaa'il ayna iska dhicin karin oo ayna ka jawaabi karin baa loo dirayaa. Kadibna waa ku wareerayaan. Ilmihii wareersan oo shaki diintii ka qaaday baa ku iman. Maalinta dambena wuxuu ku leeyahay waxaan itus oo itaabsii. Intaa keliya ku shaqaynayaan. Waay, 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 kelimadaasaa ku hortaagan. Wax walba waay baa ka dambaysa. Waa la baray inay saa u weydiiyaan. Marka dambena shaki buu qofku soo dhacay. Qaybta labaadna waa shuhba, oo iyadana ay dadka waxa dhumiya shuhbatulfarj aad noqoto, shahawaad baan u jeedaa, shahwa ama shahawaatulfarji ha noqoto, ama shahawaatulbatni ha noqoto, ama shahawaatulkalaam ha noqoto. Waxa ummadda dhumiyaay qofba meeluu ku dhumaba, iyaduna qaybta shahawaadka ayaa dhumiya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu haweenkii ee hooyooyinkeen ummahaadkeenna lala hadlayey oo maaragtay falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun baa la yidhi, waqulna qawlan macruufa. Maradkaasi waa maxay? Waa shahwa, maradu shahwa. Oo gabdhaha hadalkoodii iyo waarta markay si dadka qaar baaba ku fidnoobaya haddii si jilicsan oo kale loola hadlo, waa qof awalba jiranaa weeye oo qalbiga ka xanuunsanaa weeye. Marka labada arrimood waxyaabaha xaqa celiya ayay ka mid yihiin. Uma sheekhu wuxuu ka hadlay inuu isku shabahay kitaabkan waxa uu ka hadlayo Miftaaxu Daari Sacaada, cilmiga ayuu ka hadlaa iyo wanaagga uu leeyahay. Daarta laga hadlayna waa daarul aakhiro. Waxa lagu badbaadayo sacaadada lagu helaana waa cilmiga iraada inuu qofku uu leeyahay. Walidaalika baa la yidhaha falaa budda lilinsaani min iraadatin turaqiihi wa cilmun iyo yubasiruhu wayahdiihi. Yani inaad doonid dhab ah uu qofku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala han uu ku geliye sare inaad wax barato, iyo inaad cilmi uu Ilaahay ku siiyey oo dariiqa wanaagsan ku tusinaya kuna hanuuninaya. Markaasaa wuxuu isku shabahay culimadiiba, wuxuu ku shabahay annujuum, xidigaha iyo culimada dadka cilmigale baa la isku shabahay. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi xidigaha saddex arrimood bay qabtaan. Ilaahay baa ina inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Mid ka mida waa ziina lisamaa, cirkan way qurxiyaan oo hadda waata gudcurka iyo xilliga kale waa kala qurux badan yihiin oo xidigihii baa qurxinaya. Culimadu marka cirkay qurxiyaan iyo samaa, culimaduna dhulkay qurxisaa. Haddii dhulkaa culimo laga waayo, dadkaasi dee waxaa weeyaan kama duwana xayawaanaadka iyo bahaimtaa la iska noqonayaa. Marka waxa qurxiya ummadda waa culimada weeyaan. Arrinta labaad oo xidiguhu ay qabtaan waxaa weeye rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta lagu gamaa oo xaqa kuwa raba inay talbiis geliyaan baa lagaga celiyaa. Culimadana rujuum lishayaaiin alins, iyaguna dadka insiga ah oo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, xumaanta isu sheegayaan oo xaqa dadka ka dhuminayaan oo mudiliinta, kuwaana culimadaa celisa oo Ilaahay ku ganay subxaana wa tacala. Walidaalika cilmigu waa xaraas. Marka waa waardiya culimadu. Maalinba waad arteen haddaan soo qaado mithaal, Ilaahay ha xifdiya Sheekh Umal xafidahu llah waracaah, maalin walba masaluu ka hadlayaa, cid buu u jawaabayaa, dad buu radinayaa, kuwa diinta khalda uu ka celinayaa. Gabadh baa igu tidhi Maraykanka joogta baa Sheekh Umal Ilaahay ha xifdiya waxay tidhi maalintaad Sheekh Umal weydaan, alla maxaa hawl idinku soo bannaanaan doonta, maxaa hawl idinku soo. Hadalkaasi runtii aad buu mar walba ii dareen buu igeliyaa. Maxaa idinku soo furmi doona? Yacni thaqra iyo albaab buu ummadda u taagan yahay. Maa min mudil oo raba inuu dadka dhumiyo waa u jawaabayaa, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Marka waxyaabaha cilmiga Ilahay ku badbaadiyana taasaa ka mid a. Marka waa qayb iyaduna ka mid ah culimmadu. Marka sida shayaadiinta loogu tuuro rujuumta ba iyagana kuwan kale bay u hortaagayiin oo loogu tuuraa. Ayib, tii kale maxay ahayd? Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Dadka reer baadiyaha baa aad u yaqaan baan dhahaa, reer magaalku waxba kama oga xidigaha fawaa'idda ay leeyihiin. Reer baadiyuhu way ku guuraan, waa lagu dhaamiyaa, waa lagu habeenkii baa lagu safraa, Waxaa lagu kala gartaa waagii hore saacadiya dee adduunkan ma jiri jirin, suxuurti iyo wax walba. Habeenku meeshuu mari reer baadihu wuu yaqaanaa, xidigahaasuu ku garanaya. Xidigaa markuu halkaa joogo waagaa barya, salaadda waa la aadaama. Marka soo sidaa maa waa lagu safraa. Sidaas oo kale ay u yihiin bay iyaguna u yihiin dadkii, bay hanuun u yihiin oo dalaalkii iyo shakigii iyo baadidii bay ka hanuuniyaan culimada. Qaybta kale uu sheekhu ka hadlay waxa weeye waxa la yidhaahdo shaydaanka iyo isaguna sida dadka uu u baadiyeeyo. Waa lix qaybood uu dhigay si kooban. Shaydaanku sideebuu dadka madaakhil ashaytaan cala alinsaan, meelaha uu ka soo galo. Kutubtiisana Ibnu Qayim wax badan buu uga hadlaa, maa min kitaab inta badan uu kusoo guuriyaa. Madaakhishiina lix meelood buu shaydaanku dadka ka galaa oo uu ka baadiyeeyaa. Marka ugu horeysa, hadaful awal waxaa weeye inuu qofka xaqa u dhex fadhiisto, karkaarkana weydaariyo, islaamnimadana ka saaro, gaalnimona uu ku rido iyo shirki. Markaasaa waxaa la yidhahdaa shaydaanku wuu seexdaa. Waa meesha u weyn uu raadsanayo, waa inuu qofka isbaadiyeeyo oo islaamka ka saaro. Haddii uu awoodi waayo inuu islaamka kaa saaro, wuxuu isku dayaa inuu bidca ku rido qofka oo sunnada iyo wanaagka ku gara mariyo. Walidaalika waxaa la yidhahdaa bidcada iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah waxaa daran bidcadaa daran. Dembiga kabiirada ah waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keena inta badan. Sababtuna waa maxay? Qofkan wuxuuba isu arkaa inuu isagu ku jiro xaqi, inuu ku jiro. Hadda dadka waad aragtay ee iska suufiyada iyo meelaha hawlaha ku haysta ee dadkan wadaadada iyo dadkeena ahlu sunnadaa neceb, waxay aaminsan yihiin inaad adigu baadi tahay, inaad adigu tahay qofka dhunsan, inuu isagu xaqa ku taagan yahay. Marka qof u malaynaya inuu xaqa ku taagan yahay, way adag tahay inuu kusoo raaco ka toobad keena. Walidaalika waad aragtay hadda baraha bulshada iyo waxyaabaha ay dadkaas soo gudbinayaan, dadkan wada ay leeyihiin masaajidooda ha ku tukanina, salaada hala. Sheekh baan hadda dhowaan dhegaysanayay oo yidhi salaadan dadka tujiyey baa la yidhi hala soo celiyo, lama ansix salaadaasi, ma ansixine, soo celiya. Maxaa jira? Nin wadaada baa ina tujiyey, salaaddii dhab waan soo celiyaan baa layidhi. Marka waa waxa dadka shaydaanka halkaa gaadhsiiya, halkaasuu kugu celinaya ood joogaysaa. Haddii uu qofku dunuubta, waa midda labaad. Midda saddexaadna waa alkabaa'ir inuu ku rido. Kabaa'irtu waa dunuubta waaweyn. Dembigaa weyn hadduu kugu rido, weliba qaybo kalena wuu usii gudba, midba mid buu kuu dhiibayaa. Tusaale, khamrada oo la yidhaha umul khabaa'ith iyo daroogada hadduu qofku isticmaalo, zine inuu isticmaalaa usii sahlan, qatli iyo dil inuu ku dhaca usii sahlan, midba mid bay usii dhiibaysaa. Haddii shaydaanku uu awoodi waayo dembi kabiire inuu kugu rido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey oo addoomihiisa aad ka mid tahay, wuxuu isku dayayaa dembi sagiira inuu kugu celceliyo ood joogtayso dembigaa sagiirada oo istiraada kani wax weyn ma ah. Marka waxaa la yidhi israar haddii la daa'imo dembiga sagiirada oo lagu wakhti badan la soo celceliyana la joogteeyo, kabiiruu isu bedelayaa. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Waxaa la yidhaahdaa buuraha waad aragteene waaweyn inta badan waxay ka samaysmaan quruurax iyo ciidda oo isu tegay baa buur noqota oo weynaata. Walidaalika dembiga yaryari marka dambe dembi weyn buu isu bedelayaa. Intaaba hadduu ku guulaysan waayo shaydaanku, wuxuu raadiyaa inuu shay mafduul ah oo laga fadli badan yahay uu kugu celiyo si aadan u aadin shayga wanaagsan ee faadilka ah. Halka isagoo kugu celinaya, wuxuu kaa celinayaa meel fiican inaad gaadho. Walidaalika baa la yidhaha likulli maqaamin lahu maqaal. Tusaale haddaan soo qaado, waxaa la yidhaha qur'aanka in la aqriyo waad aragtay fadliga uu leeyahay, laakiin bayna alaadaani waaliqaama, marka la aadaamo intaan weli la aqimin, yaa fadli badan baa la yidhaha in qur'aan la aqriyo iyo in la ducaysto? Xilligaa waxaa fadli badan in la ducaysto, soo maa? Qof baa wuxuu ku leeyahay aniga qur-aankaan aqrinaya. Qur-aankii waa wax faadila, waa shay wanaagsan, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, laakiin booskan isaga ee yar ee ku jira ee ducaa loogu talagalay, marka ducayso xilligan. Marka tusaale ahaan baan ka wadaa. Marka isaga wuxuu isku dayey Shayga meeshii fadliga inuu ku dhaafiyo, uu meel kale ku geeyo. Shantaa qaybood shaydaanku hadduu awoodi waayo, waxaa la yidhahdaa wuxuu isku dayaa inuu tasliid jundihi inuu kugu diro. Isagaa ku soo weeraraya, junuuddiisa iyo atbaacdiisa kugu dirayaa, alqaab iyo magacyaa laguu samayn, istihzaa iyo jeesjees baa laguu samayn. Gabdhaha wadaadada dee hadda waa xijaabantihiinoo adduunkii ummaddii baad layska dhex socdaayo. Dadkii hore maxay soo gaadheen? Gabadhu markay xijaabkaa xidhato waa la dhagax tuuri jiray, soo ma? La dhagax tuurayaa, waa kuwii wadaadada aha, waxaasay sameeyaan, kanay sameeyaan. Yacni weli waxaan la yaabanahay, waabaan waxaan joogay magaalada Jalalaqsi, ayaan joogay gobolka Hiiraan, anigoo arday oo wax ku baran jirnay. Markaasaa waxaa la odhan jiray culima, dad culimaa kuu sheekaynaya, dadkan wadaadadeed u jeedaan. Nin baa uu noo imaanaya oo noo qisanaya, wuxuu leeyahay anigaa habeen joogay, wadaadii gabadhii xijaabnayd, waa bidcadaa loo yaqiinay dee dadkan, gabadhii bidcada ahayd way baxeen. Markay baxeen xaggaa la aaday, laba wiil iyo laba gabdhood baa israacay, xijaabadoodii baa la goglado oo dhulka la dhigtay. Waa yaab. Mar baa mid kale wuxuu masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho, saan muxaadaradii u dhegaysanaynay ayuunbaa nalkii la damiyey. Markaasaa la raggii halaba labo, rag iyo dumar isagu aada. Waxaa dadaa dhegaysanaya oo khuraafaadka ah ood ogtahay inuu kidbi iyo been yahay, waana lagu qancinaya. Ma masaajid Soomaaliya ku yaalla baad u malaynaysaa in nal laysu dansado oo xumaan dhexdiisa iyo zina lagu samaynaayo? Wuxuu leeyahay bidcadu habeenkii markay muxaadarada dhammeeyaan waa la isku fasaxaa, way dhegaysanayaan. Taa marka maxaa yaa keenay? Waxaa shaytaan baa keenay, wuxuuna kaaga celinayaa inaad dadka xidhiir la yeelato. Masaajidkooda ha isku gelin baa lagu leeyahay, marka ha aadin, halkaasaa lagu celinaya, ummadduu kugu diri. Waxaa ka shaqaynaya waa shaytaan, waana sifo uu adeegsado oo midda lixaad ah hadduu inta kale oo dhan uu awoodi waayo. Qaybta kale insha Allah ugu dambaysaan rajaynayo waa qayb yar oon rabo inaan insha Allahu tacaala fadliga cilmigu uu leeyahay iyo sida uu uga fadli badan yahay maalka. Xoolaha waa lagu dadaalaa, waan ilaalinaa, Xirsi badan baan ku samaynaa adduunyo, laakiin bal xoolaha iyo cilmiga buu Ibnuqayim wuxuu ku sameeyey isbarbardhig yar inuu sameeyo. Wuxuu yidhi kow, cilmigu horta waa miiraathu alambiyaa, waa ambiyadii Ilaahay iyo rususheedii. Rusushii iyo ambiyada maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay. Waana xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofkii qaata dhaxalkaasna waa kii Abaa Hureyre odhan jiray, war kaalayaay, war rasuulka dhaxalkiisii baa la qaybsanayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, war imaada. Marka qaar baa iska soo ordoomooday xoolo in la qaybsanayo. Markaasaa wuxuu leeyahay waa kane kutubtan dhegaysta oo cilmigan hala dhegaysto. Marka miiraadka cilmigu waa miiraathu alambiyaai waarusul, ambiyada iyo rususha Ilaahay baa laga dhaxlay. Xoolahana waa miiraathu lmuluuki waalaghniyaa. Marka kow meesha ka kala yimaadeen fiiri, kana waa dhaxal ambiyo, kana waa dhaxal qof maalqabeen unbaa laga dhaxlay. Qof maalqabeen oo Ilaahay waxsiiya. Dadka aad arta hadda kala dheeraynaya guryaha, yatadaawaluuna fi lbunyaan, saraha Islii ku yaalleed ujeedo, qofba maalin buu ka bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa ninka sartaa dheer ee sameeyey ee xoolihiisa zake aan ka bixinin inuu qof man laa yashkuru calayhi, qof aan ku shukrinaynin baa dhowaan ka dhaxli doonaa suuragala, ciyaadan billaah. Oon xitaa maaragtay qisas, wallaahi Sheekh Maxamed Cusmaan buu ahaa qisada qofkaan ka dhegaystay, yacni qof dhintay oo markuu dhintay owlaaddiisii uu ku yidhi, inaad aragteen baa laga yaabaa, ilmihiisii uu ku yidhi war aabbihiin masaajid ha loo dhiso. Qaar baa waxay dhahay isagu hadduu dhisanay markuu noolaa muxuu dhisan waaya? Ha ma lagu dhisay, xoolii way u diideen, u dhisi maynaa la yidhi. Isagu markuu noolaa ma xoola saacaddaa laga bilaabo nin walba waad aragtay dhaxalka waa la isku dagaalaa. Maxaa la isugu dagaalaa? Xoolaha qaar baan ogolayn in wax laba laga bixiyo, qof yar in wax la siiyo, qaar baa boobaya, qaar baa u diidaya. Gabdhuhuna anagu sidaan ogaan jirnay waagii hore waxba kuma lahayn dhaxal, oo ragguunbaa qaybsan jiray. Marka adduunku sidaasuu ahaa, qof jilicsan iyo qof yar iyo qof tabar yari dhaxal waxba lagama siin jirin. Walidaalika baa waxaa la dhaxalka Allah subxaana wa tacaala fii kitaabihi buu ku qaybiyey, dadweynaha looguma darin ra'yi. Ha guddiyow soo qaybiya iyo say idinla tahay waxyaabahan la dhin, waxyaabaha keliya Ilaahay baa qaybiyey, qof walbana fii suurati nisaa wuxuu leeyahay meesha lagu siiyey, si aan ruuxba wixiisa loo dulminin. Marka maalku marka halkaasuu ka yimaadaa. Arrinta labaad, xoolaha cilmigu horta isagaa ilaaliya ruuxa saaxiibkiisa ah, wuu ku dhowrayaa. Meesha xun waxa kaa celin waa cilmi, xumaan inaad samayso waa cilmi waxa kaa celin, akhlaaqda xun waxaa kaa celin cilmi. Laakiin xoolaha isaga qofkaa ilaaliya. Xoolaha waa la ilaaliyaa, soo ma? Haddaan la ilaalin way dayacmayaan, laakiin cilmigu isagaa ku ilaalinaya oo waxay ku kala duwan yihiin. Arrinta kale, xoolaha haddii wax laga bixiyo way dhammaadaan. Haddaad hadda xoolahaaga dhan qaybiso, ha 100,000 haddaad haysato, caawa 10-kaa qof min 10 u siiso, waa dhammaadeen, soo ma? Laakiin cilmiga haddii wax laga bixiyo waa barakoobaa. Inta aad wax aqrido, inta aad muxaadaro jeediso, inta aad dadka wax u sheegto buu qof waliba cilmigiisu ka sii barakaysnaanayaa, uu ka badnaanayaa. Marka cilmigu wuxuu ku barakoobaa wax bixinta. Xooluhu laakiin de iyagu wayba dhammaanayaanba. Arrinta kale, cilmiga haddii waxaa la yidhaahdaa qofka xoolaha leh uu dhinto, xoolaha way kala tegayaan, soo maa? Laakiin cilmigu qabrigu kula gelayaa. Ha, qabriga ayuu isagu kula gelayaa kan, laakiin wuu kaa tegayaa oo meeshaas kaaga dhaqaaqayaa. Cilmigu isagaa xoolaha xukuma, oo qof kasta waxaan adduunka aad aragtay lagu kala wadaa waa cilmi, aqoon. Qofka loo dhiibi, markii maamul loo dhiibi, waa inuu soo yaqaana idaaradii iyo maamulkii iyo xisaabtii iyo shaqadii. Marka cilmigii isagaa xoolaha ilaalinaya, laakiin xooluhu cilmiga ma ilaaliyaan. Midda kale u kala duwan yihiin, xoolaha waxaa la siiyaa qof walba. Mu'minka waa la siiyaa, oo munaafiqa waa la siiyaa, oo kaafirka iyo gaaladu iyagaa inaga lacag badan, oo iyagaa ma waxaas qof walba waa la siiyaa. Laakiin cilmiga qof aan mu'min ahayn lama siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa mu'miniinta ah buu cilmiga siiyaa. Arrinta kale, cilmigu waxaa u baahan baa la yidhahdaa dadka, xitaa almuluuk, boqorrada iyo madaxda iyo adduunka dhan, qof walba cilmi buu u baahan yahay. Waa kan aragta seminaaraad iyo dowraad, xitaa dadka hadda brofesorada jaamacaadka mar walba waa in dowro loo qabto, seminaaraad bay aadaan oo 6dii biloodba meel bay, waa maxay? Tarqiya, waa in kor loo sii socdo, haddii kale waa lagu dhaafaa. Marka cilmigu muluugta u baahan, laakiin saaxibulmaal waxaa qofka xoolo leh, adiga yaa kuu baahan markaad xoolo leedahay? Alfuqaraa unbaa kuu baahan, walfaaqa, dadka masaakiinta iyo kuwa aan waxba haysanin keliya kuu baahan. Laakiin qofka caalimkaa xataa boqorradu waa u baahan yihiin, kii xoolaha lahaana wuu u baahan yahay. Maalinba waa lagu soo baxay, habeen iyo maalin. Waxaa ugu badan teleefanada lagu soo wacayo waa qofka raba inuu wax aad, kii cilmiga lahaa, xoolaha lahaa, wuxuu dooni siduu zakadii u bixin lahaa inuu ku weydiiyo. Ayib, cilmiga nafta waxaa la yidhaahdaa waxay sharaf ku yeelataa oo ay dareemaysaa cizi iyo sharaf iyo meel fiican kulminta cilmiga iyo ururinta. Inaad cilmiga uu qofku barto, naftu sharaf bay ku yeelataa. Laakiin maalku isagu sidaas ma aha, oo haddii maalkaagu uu bato waxaaba laga siyaadsadaa bukhli iyo bakhaylnimo iyo baa laga. Dadkan xoolaha badan eed aragteen, waxaa laga yaabaa qofku kulama xoolu sii bataan wuu ka sii gacan adag yahay, oo wuxuu ilaalinayaa walwal iyo walbahaar. Walidaalika waagi hore waxaa la dhihi jiray qisaska qaar wadaysama dadkeennii baadiyaha ee xoolaha badnaa ee geela badnaa, rag la yidhi geelaaga zakada ha laga bixiyo, dhowr boqoloo halaad leh, dhowr boqoloo halaad meeqa zakaa ka baxaysa? Intaasoo qaalmood baa yaa la soo ururiyey oo la yidhi intaan alfar jiri iyo shan jiri iyo qaalmihii geela ugu fiicnaa. Marka markii la soo maray wuxuu yidhi kuwaani aniga haygu tuntaan, aakhare iska sii daaya, la dhiibi maayo kuwaan. Maxaa jira aakhare haygu tuntaan markuu leeyahay? Waa dhab arrintaasi oo xadiis saxiix buu rasuulku ku sheegay qofka aan zakada geeliisa ka bixinin intii meel bannaan oo weyn qofkaa la jeefiyo baa lagu dul socodsiinayaa geela, markaasuu afkana ku qaniinayaa, lugtiisa weyna ku istaagayaa fii yowmin oo qadarkiisu u yahay 500 oo sano. Mar alla markuu dhaafo geelu ta u dambaysa ay xagga martana waa lagu soo celinayaa, weligii saasaa lagu wadayaa. Lo'dii iyo arigii iyaguna qoobkoodii iyo lugtoodii bay kula joogsanayaan. Marka wuxuu yidhi aniga haygu durduriyo aakhare walla inaan ina hebel maanta la bixinayn, hasha ina hebel ah inaan la bixinayn halayska daaya bu. Waa mashaakilka xoolaha siday Qofka xoolaha leh waxaa la yidhaahdaa wuxuu maqruun mar walba khoof iyo Xusni buu ku jiraa. Balo fiirsada, dadka xoolaha maalqabeenka ma raaxaystaan, murug buu ku nool yahay. Maxaa jira? Marka hore oo waxaa la yidhi xoolo aan lalahayn qofku waa xasiin, seed xoolo u heshaa, seed keed ka keentaa. Nin baa maalin dhawood Maraykanka igu yimid, dadkan guryaha dhiso ku jiraa Nairobi, Maraykanku maalin dhawood ila joogay. Marka uu ii warramay wuxuu yidhi habeen baa intaan maalin meel istaagay keligii baan iska fadhiis, markaan gacmaha kor u taagay. Marka muxuu leeyahay? Ilaahayow isii wax oo xoolo isii oo gurigaan guryuhu rabaa inuu bilaabo. Marka Ilaahay wax waa siiyey, laakiin waxaad dareemaysaa qofka xusniga iyo murugta uu ku noolaa waa xoolaha waxaa keena. Markay xooluhu yimaadaanna maxaa ka dambeeya? Khoof iyo cabsi, xoolahan see loo ilaaliyaa. Adduunka maanta waad aragteen dadka dahabka iyo doolarka iyo adduunka haysto ascaar al asum waa hal maalin baa cayr lagu noqdaa, soo ma? Madaxweyne la doortay Maraykankan haddaan ka imid oo Biden iyo waxaa isku haysta Trump, waad ka warqabtaan. Haddii maalin mid uu wax dhaco, suuqa dhan habeen buu isgadinayaa. Nin maalqabeen ahaabaa hal habeen yaa maaragtay ibir ku noqonaya, bannaankaas kusoo fadhiisanaysa. Marka ninkaas seexan maayo, welwal buu ku nool, suuqu berri suu noqon doonaa, sidee buu noqon doonaa, maxaa dhici doona. Magaaladan waad aragteen hadda Nairobi ay joogtaan, laba beri dhowr beri ka hor maxaa ka dhacay? Mudaaharaad ka dhacay, dad maalqabeenaha maanta bannaankay fadhiyaan, soo ma? Waa intaa marka xooluhu. Ninkaa maxaad umay murugtuu maanta ku nool yahay, seed u haysa? Kii dukaankiisu buuxo oon laga bilileeqaysaninna wuxuu leeyahay seed u celisaa, seed u ilaalisaa, ayuu caawa ka fikiraya. Marka waa sidaa, xoolaha ayaa arrintaas kale. Qofka haniga waxaa la yidhaahdaa oo maal kale, kulama uu hani noqdaba caynulfaqri buuba sii taabanayaa. Laakiin kul qofka cilmiga leh, kulama aad cilmigaagu sii ziyaado, adcaaf sharaf iyo waxaa kuu sii ziyaadaysa wanaag. Qofka xoolaha leh waxaa la qadariyaa oo la karaameeyaa inta uu xoolaha leeyahay. Maalinta xooluhu ku dhaafaan qofna kuma yaqaano, soo sidaa ma? Qofku yaqaana male. Inta hadda arta la daba guuraayo, xitaa dadka waxaan la yidhaha qofka ugu caqli daran hadduu Ilaahay maalqabeen ka dhigo, kaasaa reerka oo dhan daba yaacayaano, ninkii odayga ahaa, ninkii kan ahaa, magacyaa loo bixinayaa. Isagaa dadka ugu caqli badan baa la isagaa ugu talada isagaa laga qaadan, waxna ma garanayo, laakiin Ilaahay xooluu siiyey. Habeenkay ka dhammaadaan waa laga kala tegayaa, qofku salaamaya male, xoolahaasaa lagu daba socdaa. Laakiin cilmigu waa sidaasu ka gedisan yahoo isagu qofka xoolaha leh waxaa la kulama xoolahagu bataan geerida waad nacaysaa, ma jeclid. Maxaa jira? Inaad ka dhex baxdo xoolahan ma rabtid. Marka waxaad doonay inaad joogto ooda xoolaha ka dhex bixin. Laakiin qofka cilmiga lehi Alla la kulankiisuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Allah inaad la kulanto waad jeceshahay. Aqniyada, dadka aqniyada oo maalqabeenka ah hadday dhintaan magacoodu wuu la dhintaa, laakiin culimmadu hadday dhintaan magacoodu waa jiraa, cilmigu waa jirayaa. Walidaalika hadda ee ka soo bilow wixii islaamkan oo dhan aad ujeedo, maalin walba waxaa laga hadlay hebel saasoo ah. Ibnu Qayim baan hadda kitaab uu leeyahay ka hadlaynaa, qarnigii 700aad buu ahaa taqriiban ee islaamka. Maxaa intaasoo maanta 1400 iyo aan marayno, wakaa kitaabkiisii aan aqrinayno. Qofku waa u ducaynayaa, waa lagu ducaynayaa. Imaamu afarta madhabood baan leenahay, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, ee culimadii Bukhaari iyo Muslim iyo fulaan, culimada hadda mar dhoweyd nool, Sheekh Alalbani iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin baan hadda aqrinayn. Maalin walba qofka dikrigiisu wuu jirayaa. Laakiin kii maalqabeen ahaa habeenkii xoolihiisu uu dhinto magaciisii xitaa waa laga bedelayaa, meydka ha la aasaa la leeyahay, magaciisi waa la bedelay, meyd baa loo bixiyey. Marka sidaas daraaddeed cilmigaasi wuxuu leeyahay baa la yidhahdaa maraatib fiican oo lagu bartana wuu leeyahay. Oo xusnul waxaa ka mid a ee xusn as-su'aal, yani cilmiga waxyaabaha qaabka xusnu su'aal, su'aal wanaagsan iyo si fiican in loo sameeyo.